Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku dhex faafay xarumaha cilmi baarista qaarkood aragti sheegaysa in xiriir iskaashi ka dhexeeyo kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo xarakada Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay Soomaaliya. Iskaashigaas oo daaran isku dubaridka isku socodka koonfurta Badda Cas iyo Geeska Afrika, ka ganacsiga sharci darrada ee hubka iyo in Xuutiyiintu khibradooda ay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab. Aragtidani waxay ka imanaysaa dhowr dhinac. Tan koowaad waa dood sheegaysa in iskaashi ka dhexeeyo ururka caalamiga ee Alqaacida iyo Iiraan, oo uu sidoo kale xiriir caynkaasi ah ka dhexeeyo Alqaacida laanteeda Yemen iyo Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la warinayaa wareejin khibrad iyo tahriibin hub oo ka imanaya Xuutiyiinta oo ku wajahan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta yoolal iyo cadowga khatar ku ah ee ay wadaagaan Iiraan iyo kooxaha ay maalgeliso oo dhinaca ah iyo ururka Alqaacida iyo xulafadiisa. Waxaa laga yaabaa in aragtiyaha aan u dhundaloolin kooxaha diiniga ee hubaysan inay fogaystaan oo ay layaab ku noqoto iskaashi ay yeeshaan kooxahan cadowga isku ah, gaar ahaan kooxaha ay kala aydolojiyadda yihiin, oo marka la eego ururka Alqaacida iyo xulafadooda iyo Iiraan iyo xulafadeeda, waxaa ka dhex jirta loolan mabda'eed kaasoo ku xidhiidhsan khilaafka Sunniyiinta iyo Shiicada iyo taariikhda cadaawadeed, dagaal iyo isburin ee labada dhinac ka dhexeeya ee salka ku haya caqiidada. Balse jiritaanka arrintaa waxaa tusaale cad u ah ururka Alqaacida, kaasoo xiriir xooggan la samaystay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo matasha udubdhexaadna u ah madhabta uu loolanku kala dhexeeyo ee Shiicada. Arrintani waxay bilaabatay kadib markii 2001-dii uu Maraykanku duulaan ku qaaday Afghanistan, markaas oo ay ku khasbanaadeen inay u raadiyaan hoggaankooda iyo qoysaskooda hoy magangeliya. Taasna waxay ka heleen magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Kol labaadna Alqaacida iyo Iiraan waxay isku sii dhowaadeen kadib markii ururka Alqaacida si ba'an loogu jebiyey Ciraaq, Suuriya iyo Yemen, wuxuuna xidhiidhkaasi sii laba kacleeyey oo xoogaystay kadib markii la khaarijiyey hogaamiyihii labaad ee ururka Alqaacida uu yeesho, Ayman al Dawaahiri. Bishii Ogost sannadkii 2022-kii waxaa soo shaacbaxay magaca hogaamiyaha loo badinayey inuu noqon doono ka cusub ee ururkaasi horkici doona. Hogaamiyahaas oo markaas ku noolaa ama deganaa dalka Iiraan, waana ninka la yidhaahdo Moxamed Salaaxudiin Saydaan oo ku magac dheer Sayf al Cadli. Sayf al Cadli waxa uu hogaaminayay qeyb ballaaran oo ka mid ah ururka, wuxuuna ku guulaystay inuu hoggaankiisa hoos keeno laanta Yemen ee ururka Alqaacida, taas oo lagu tilmaamo laamaha ugu muhiimsan ee ururka. Waxaana uu halkaas u diray wiilkiisa Khaalid oo ku magac dheeraa Ibnu Madani. Halkaas ayuuna ka howlgeli jiray ilaa uu ku dhintay si shaki leh dab qabsaday hoygiisa. Aragtida hogaamineed ee Sayf al Cadli waa mid tusaale u ah hanaanka baragmaatiga ah ee ururka caalamiga ah uu ku wajahay xidhiidh ay Iiraan la yeeshaan, hadday tahay ku noolaanshihiisa dalkaas iyo siyaasadda iskaashi ee labada dhinac ka dhexeeyeyba. Iskaashiga ka dhexeeya Iiraan iyo ururka Alqaacida iyo midka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Alqaacidada Yemen waa mid leh caddaymo door leh, balse ma sahlana in la iska sheego jiritaanka xidhiidh caynkaas oo ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sababtuna waa dhowrkan qodob. Kow, Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab waa laba awoodood oo u madax bannaan hiraalkooda, aragtidooda iyo go'aankooda, oo Al-Shabaab amaro kama qaadato ururka caalamiga ee Alqaacida, iyadoo islamarkaana qirsan martabadda ururka. Si la mid a Xuutiyiintu amaro toosa kama qaataan Iiraan ee iyagaa u madax bannaan go'aankooda, iyadoo ay ka dhexaysa labada dhinac isxulufaysi, iskaashi xooggan iyo isku dhowaansho madhabadeed iyo mid nasabba. Labo, Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab Waxaa loo tixgeliyaa laba kooxood oo maxalli ah, kuwaas oo saameynta ay ku leeyihiin deegaanada jaarka la ah barta ay ka howlgalaan ay iska kooban tahay, waana kuwo masaalixdoodu ku xidhan tahay deegaankooda iyo gobolka ay ka soo jeedaan guud ahaan. Taas baana mudnaan ka leh yoolka caalamiga ee ay horkacayaan Iiraan iyo Alqaacida. Saddex, iskaashiga dhex mari kara labada dhinac waa inuu noqdaa mid ku salaysan danaha labada dhinac mideeya. Labadooduba waa kuwo leh dana maxalli ah oo kala duwan. Marka ay arrintani sidaas tahayna, xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac dhex mari karaa waxa uu ka bilaabmayaa isweydaarsiga hubka iyo khibradaha milatari iyo in la iska kaashado weerarada ciidamada jooga koonfurta Badda Cas, kuwaasoo carqalad ku ah in hubka ka imanaya Iiraan uu soo gaaro Xuutiyiinta oo ay wax halkaa uga sii gudbaan Al-Shabaab. Waxaa intaas dheer in dhowaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, isagoo waraysi siinayey telefishin Carbeed uu ku eedeeyey xarakada Al-Shabaab inay gaashaanbuuraysi la samaysatay Xuutiyiinta si ay khalkhal u geliyaan amniga gobolka, isagoo aan qeexin khalkhalkaasi nooca uu yahay, halka ciidamada amniga ee Puntland ay gacanta ku dhigeen shixnado huba oo si sharci darro ah looga soo dejiyey Boosaaso, kadib markii ay dabagal ku sameeyeen shabakado tahriibiyo hubka oo xiriir la leh Daacish iyo Al-Shabaab iyo howlgallo tahriibin ah oo ka imanayay dhinaca Yemen. Caddaymo loo qaateen ah oo sheegaya xiriirka labada dhinac si loo helo waa in diiradda la saaraa iskaashiga dhanka hubka iyo khibradaha militari, oo badanaa qodobadan ayaa ah kuwa dabada ka riixaya isbedelada baragmaatiga ah ee kooxaha jihaadiyiinta. Intaan laga warramin iskaashiga labada dhinac ee hubka iyo khibradda, dhowr qodob ayay tahay in la tixgeliyo. Kow, xiriirka taariikhda dheer ee ka dhexeeya Yemen iyo gobolka Geeska Afrika, oo bulshooyinkani waa kuwo muddo dheer bulsho ahaan isugu xirnaa oo ganacsi ka dhexeeyey, ilaa haddana uu ka dhexeeyo. Waa laba deegaan oo degal ahaan aada isugu dhow oo xuduud badeed ka leh badda Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Labo, badda xuduudda u ah Geeska Afrika iyo Yemen waxaa ka jira kooxo shabakada ah oo muddo quruun ah ka shaqaysanayay ganacsiyada sharci darrada ah iyo tahriibinta hubka iyo badeecadaha kale. Saddex, waxaa la iska wada ogyahay in hubka fudud uu aada ugu baahsan yahay Yemen, kuwaas oo ah kuwa ay u baahan yihiin Al-Shabaab, Daacish iyo kooxaha kale ee fallaagooyinka ah ee gobolka ka jira. Qodobadaas marka la isku xiro, waxaa lagu doodi karaa in Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen shabakadaha tahriibinta ee horey uga sii jiray Yemen iyo Soomaaliya dhexdooda. Arrintaas ayayna ku kashiftay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku warbixin ay soo saartay, warbixintaas oo ay kaga warantay kooxaha iyo shakhsiyaadka ku lugta leh kooxaha argagixisada ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Boosaaso. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu xusay in shabakadahani ay ka howlgalaan Yemen iyo Soomaaliya dhexdooda iyo inay xiriir la leeyihiin ururka Alqaacida laamihiisa Khaliijka Carabeed iyo Al-Shabaab. Waxaa kaloo warbixintu xustay xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo kooxaha wax tahriibiya ee ka howlgala bariga Puntland, gaar ahaan aagga u dhexeeya Raas Xaafuun iyo Qandala, aaggan oo ay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku ku magacowday shabakadda Xaafuun Qandala. Waxa ay ka wada howlgalaan shabakadda Xaafuun Qandala iyo shirkado Iiraani ah in hub laga soo tahriibiyo Iiraan iyo Yemen oo la gaarsiiyo Daacishta Puntland iyo xarakada Al-Shabaab. Labada dhinac sidoo kale waxay ka wada shaqeeyaan kalluumaysi sharci darro ah, iyagoo adeegsanaya saxiimado yaryar oo ka kalluumaysta aagga badda Soomaaliya, kuwaasoo ay u adeegsadaan inay ku dhuuntaan oo ay ku qariyaan howlgalladooda tahriibinta hubka iyo lacag dhaqidda. Danaha ay wadaagaan labada dhinac waxay xaqiijisay warbixinta wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku sanadkii 2022-kii in iskudubaridka ka dhexeeyey.
Shabakadaha tahriibinta hubka iyo kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya iyo Yemen ka jira. Kooxda iskudubaridka waxaa ka mid ah shakhsiyaad lagu tiriyo inay qayb ka yihiin ururka Daacish ama Alqaacida iyo Al-Shabaab, iyo ganacsato iyo tahriibiyayaal Yemeniyiin iyo Iiraaniyiin ah oo xiriir wanaagsan la leh Xuutiyiinta. Sidoo kale, warbixin ay soo saartay xarunta Soufan waxaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay u direen Al-Shabaab saddex khabiir oo takhasuskoodu yahay farsamaynta walxaha qarxa si ay uga caawiyaan farsamaynta walxo qarxa oo casri ah. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay in dhankooda Al-Shabaab ay u celiyeen Xuutiyiinta hub laga soo tahriibiyey Iiraan. Hase yeeshee, ma cadda heerka uu gaadhsiisan yahay howlgalka tahriibinta hubka ee ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Waxaase la hubaa in Al-Shabaab hubka noociisa fudud uu uga yimaado Yemen iyo Iiraan, inkasta oo aanay caddayn danta Xuutiyiintu ay ku qabaan Al-Shabaab, balse waxaa loo badinayaa inay ka helayaan cid u fulisa howlgalladooda tahriibinta hubka oo gaadhsiisa gudaha Afrika, oo sidoo kalena ay ka helaan alaabta qayriin ee ay farsamaynta hubka u adeegsadaan iyo tiknolojiyadaha qaar ee laga heli karo shabakadaha tahriibinta ee gudaha Afrika. Cilmi baarayaasha qaarna waxayba ula muuqataa in Xuutiyiinta Yemen ay ku taamayaan in iyaga iyo Al-Shabaab ay iska kaashadaan weeraro ka dhan ah milatariga reer galbeedka ee jooga koonfurta Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxaana isla aagga ay Xuutiyiintu bari ka kulaalaan, halka Al-Shabaabna ay ka joogto xeeliga galbeed. Balse cagsiga Xuutiyiinta, Al-Shabaab kama soo bixin wax tilmaamaya inay ka diga rogotay yoolasheedii maxalliga ahaa oo ay faraha la gashay bartilmaameedyo aan si toos ah iyaga faa'iido ugu ahayn, siiba marka la eego weerarka adag ee ay dhulal badan ku weyday ee kaga imanaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiya beeleedka la socda. Sidoo kale, xarakadu waxay ku xisaabtamaysaa falcelinta Maraykanka haddii ay la qaadato Xuutiyiinta yoolkoodaas, inkastoo iminkaba weeraro cirka ah ay Africom ku wado oo ay sidoo kalena tababaraan oo ay hubeeyaan ciidamada federaalka ee dagaalka kula jira. Haddana waxay ogsoon yihiin Al-Shabaab haddii ay la saftaan Xuutiyiinta iyo Iiraan oo ay ku duulaan danaha reer galbeedka inay weeraro intan ka badan oo aada u culus ay wajahayaan. Weli ma cadda heerka uu gaadhsiisan yahay iskaashiga Xuutiyiinta iyo xarakada Al-Shabaab, inuu ku kooban yahay tahriibinta hubka ama uu gaadhsiisan yahay heer isku dubaridka howlgallo ka dhan ah danaha reer galbeedka, iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay si toosa ula howlgeli doonto Iiraan. Beegsiga awoodaha reer galbeedka ee gobolka jooga waa mid shaki ballaarani uu ku geedaaman yahay, sababtuna waxay tahay xarakada Al-Shabaab ma laha awood milatari oo u dhiganta tan Xuutiyiinta, sida gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.